على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
Duufsadaa shaydaanku waa ka adkaadaa, asagoo ehlu qur'aan ah, asagoo ehlu khayr ah, macaasidu marmar shaydaanku waa ka adkaanaya. Marka shaydaanku uu ka adkaado, ma ahan in qofkii la xumeeyo, ma ahan in la cambaareeyo. Qof kasta waa dambaabaya, qof kasta khaladka waa ka dhacaya, laakiin in naxariista Ilaahay laga quusto ma ahan. Ma ahan inaad tidhaahdid adigiibaa dembi ku dhex jira, ma ahan inaad tidhaahdid adigiibaa khalad kusii dhex jira. Ha is oranin, walaalayaal. Ilaahay hana sugo subxaanahu wa tacaala. Wiilkaas heesuhaasuu dhegaysanayey, wiilkaas ishiisu waxun bay daawanaysay, dhegtiisu waxun bay maqlaysay. Laa ilaaha ila Allah. Waxay isbarteen sikadiisa ayay gabadhaas isku barteen. Markay isbarteen gabadha, dabcan wiil iyo gabadh waxay ka wada hadlaan waa shukaansi, waxay ka wada hadlaan waa magacaa, waxay ka wada hadlaan maxaas baa tahay mise gabadh baa tahay iyo imise sanaa jirtaa iyo halkee baa degan tahay ayay ka wada hadlaan. Wuxuu ku yidhi wiilkaas, shayay salaada ma tukataa? Walaashayay, salaada ma tukataa? Kelmadaas ayuu igu yidhi ayay tiri. Say tiri, laa, ma tukado, salaad ma aqaan, ma aan tukado. Halkaas ayuu maaragtay uga bilaabay. Markaasuu wuxuu sheegay salaada iyo wanaaggeeda. Wuxuu kala hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuurtay in ay sujuuddo, in ay rukuucdo ayuu kala hadlay. Waxay igu tiri, wallaahi ma aanan aqoon wax ay salaadu tahay, wallaahi weligay sujuud ma aanan dhigin, rukuucna ma aanan dhiginin. Waxay tiri, wallaah inaanan weligay sujuud dhiginin, inaanan weligay habeenkaas ka hor aanan sujuud dhiginin. Markaasaan ku iri bay tiri, walaal, ma garanayo maxaan ku tukadana garan mayo, faatixada ma garanaysid? Markaasuu yidhi, ma garanayo. Faatixada ma garanaysid? Ma aan garanayo faatixada. Waxay igu tiri, anigoo yar ayaa la i keenay dhulkan gaalada, anigoo yarah ayaa la i keenay. Dadkii i keenayna ma aysan aqoon salaad, ma aysan aqoonin salaad. Waxaa la i geeyey kolleej iyo meelaha dirirba ku idmahayo aanan laga aqoon salaad. Cid igala hadasha ma aanan arkinin. Wuxuu ii soo diray linki buu u soo diray salaada ka hadlaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo rukuuco ka hadlaysa. Kadib wuxuu bilaabay faatixadii buu ii bilaabay. Alxamdu lilah dheh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxa leh, liibaan waxa leh, mahad oo dhan waxaa iska leh Rabbiga caalamiinta, Rabbiga caalamka oo dhan iska leh ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadihii ugu horreeyey oo dhagahayga ku dhaca ayay ahayd bay tiri. Markaasaa waxaan dareemay farxad ayaan dareemay kelmadahaas markaan akhrinayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi iddiin, boqorka qiyaamaha, Rabbiga naxariista guud iyo midad gaar ahaaneedba naxariista. Kelmadahaas ayuu baray. Maxaa ka wanaagsan kelmadahaas inaad qof bartid? Maxaa ka wanaagsan kelmadahaas? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudayaa, adigaan kuu rukuucayaa, adigaan kuu baryayaa, adigaan kaa baqayaa, adigaan kuu sujuudayaa, adigaa iska kay leh. Laa ilaaha ila Allah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey 120 kitaab ayuu Ilaahay soo dejiyey. 120-kaas kitaab xigmadii ku jirtay iyo khayrka ku jiray oo dhan waxaa lagu soo aruuriyey afar kitaab ayaa lagu soo aruuriyey. Afartaas kitaab Alzabuur waalfurqaan waaltawraat waalinjiil. Xigmadii ku jirtayna waxaa lagu soo aruuriyey Alqur'aan. Alqur'aan ayaa lagu soo aruuriyey. Kitaabka Qur'aanka ah xigmadda ku jirta, wanaagga ku jira oo dhanna waxaa lagu soo aruuriyey Alfaatixa. Alfaatixa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alfaatixa suurad aad u weyn weeye. Qur'aankoo dhan iyo Faatixa way isla egyihiin, way isla egyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay nebiga waxaan ku siinay Faatixa, alqur'aan alcadiim, althamaaniya, almathani, almathani, almathani waa alfaatixa waalqur'aan alcadiim ayaan ku siinay. Suuraddaas Alfaatixa la yidhaahdo, Faatixat alkitaab iyo Qur'aanku waa isu dhigmaan. Allahu akbar. Suurat alfaatixa oo dhan toddobadeeda aayadood, aayadda ugu muhiimsan waxa ku jiro dhan waa aayaddaas Qur'aanka: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, adigaan ku baryayaa, adaan ku caabudayaa, adaan wax ku weydiisanayaa, adaan kaa baqayaa, adaan ku tala saartay. Wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanayaa. Yaa Rabbi, adaan kaalmo ku weydiisanayaa, adaan guur ku weydiisanayaa, adaan naxariis ku weydiisanayaa, adaan shaqo ku weydiisanayaa, adaan caafimaad ku weydiisanayaa. Allahu akbar. Kelmadahaas wanaagga badan ayuu carabadeedii iyo bashimaheedii baray. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tidhi, maalintii Faatixada aan bartay waxay ahayd markii noloshayda ugu fiicnayd, markii noloshayda ugu fiicnayd, markii wakhtigayga ugu fiicnayd, markii noloshayda ugu fiicnayd ayay ahayd kelmadahaas markii aan barto. Waxay tidhi, habeen isla habeenkaas ayaan bilaabay inaan Ilaahay u sujuudo subxaanahu wa tacaala. 4 habeen ayaa laga joogaa, hal habeen ayaan Faatixada ku bartay, kadibna salaadii baan ku bilaabay. Salaadii cishaan tukaday, waan soo weyse qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aan ugu sujuudo. Muddo 4 maalmood ah ayaan salaadii tukanayaa, muddo 4 maalmood ah ayaan Ilaahay u rukuucaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, wiilkaas noloshaydii buu badbaadiyey, aakhiradaydii buu badbaadiyey, wax weyn buu i baray, wax weyn oo iga maqnaa ayuu i baray. Caawayta markaad tiri qofka aanan salaada tukan islaam ma ahan, naartuu gelayaa, qalbigaygii waa ruxmay, ayay tiri. Kelmadahaas markaan kaa maqlay waxaan is iri ama ii caddaatay wiilkaas hadduusan Alla ii soo dirin in aan ka mid noqon lahaa kuwa naarta Ilaahay gelaya subxaanahu wa tacaala, kuwa naarta ka gelaya in aan ka mid noqon lahaa. Haddaba wiilkaasi maadaama uu noloshayda badbaadiyey, shiikhow, waxaan rabaa in aan naftayda u hibeeyo, maadaama uu cadaab iga badbaadiyey, maadaama uu naar iga badbaadiyey. Wallaahi igalama uusan hadlin shukaansi, wallaahi igalama uusan hadlin guur, wallaahi igalama uusan qaadinin ilaa salaada aan ka bartay. Allahu akbar, Allahu akbar. U duceebay tiri, waan dareemayaa asaguna inuu fitno ku jiro, asaguna inuu heesa ku dhex jiro, asaguna inuu macaasi ku jiro. Waxaan kaa baryayaa sida Ilaahay ii hanuuniyey inuu isaguna Ilaahay u hanuuniyo inaad igu ducaysid. Nacam, waxay dareentay in ay khalad ku dhex jirtay, waxay dareentay inuu Ilaahay dartii u badbaadiyey. Kelmaddaas way anfacday, kelmaddaas way anfacday. Kelmadaada, kelmadaada, khayrkaaga, hadalkaaga dadka halaba kala bakhaylin. Ha is oranin adugu waxba ma tihid. Wax waa tahay, wax waa tahay, islaam baa tahay, islaam baa tahay. Ilaahay waa ku sharfay, Ilaahay waa ku wanaajiyey. Yaa carabka kuu wanaajiyey? Yaa hadalka kuu wanaajiyey? Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, callamahu albayaan, callamahu albayaan.
Yaa ku kala baray inaad hadalkaaga bayaanisid? Bal ka waran haddii dhagool lagaa dhigi lahaa? Bal ka waran haddii waxa aad sheegaysid dadku aysan fahmaynin, waxa aad sheegaysid dadku adaysan garanaynin? Bal ka waran? Soo nimca maahan? Soo nimca maahan Alla kuu galladay in hadalka aad waadixin kartid, inaad hadalka kala caddayn kartid? Callamahu lbayaan, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa ku kala baray. Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku wanaajiyey, Ilaahay baa islaam kaa dhigay, Ilaahay baa khayr ku siiyey, nimcuu ku siiyey, wanaag buu ku siiyey, Islaam buu kaa dhigay, maqal buu ku siiyey. Alla subxaanahu wa tacaala wanaaggaasoo dhan buu ku siiyey. Ha is odhanin waxba ma tihid. Shaydaanku waa kuu imaanayaa, wuxuu ku leeyahay si aad maaragtay nin khatar u noqotid ama gabar khatar aad u noqotid, keer samee, waxaan samee, wax akhlaaq xun oo laga xishooda ayuu ku leeyahay samee. Ku dha acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wixii dembi ah ka xishood. Limaada? Yaad caasinaysaa, yaad caasinaysaa, yaad caasiday Rabbi weynaad caasiday, Ilaahay weynaad caasiday, Alle weynaad caasiday. Kelmaddan markii aad tidhaahdid 2 daqiiqo kadib waad ilaaweysaa, laakiin suxufta Alle ayay ku qoran tahay kelmaddaas. Ilaahay agtiisa waa ay ku qoran tahay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad leedihiin maalintaas ayaa la socota. Haddaba walaalayaal, kelmadaada ha yaraysanin. Haddii Ilaahay kuu qadaro in aad meeg qabsatid, kelmad xun ha odhanin, hadal xun ha odhanin, hadal xun ha odhanin. Wiilasha qaarkood markay meega qabsadaan ama wax qorayaan, hadallay leeyihiin qalbigu ku dilaacayo. Limaada? Gabar muslimadaa maqlaysa, gabar hooyo ah ayaa hoos fadhida, hooyo ayaa hoos fadhida, habar yar ayaa hoos fadhida, eedo ayaa hoos fadhigata, walaasha ayaa hoos fadhida. Laa ilaaha ila Allah. Ayu tarbiya haada? In kelmado xun ay carabkaaga ka soo baxaan, kaldhegaheedu inay gabadhaa walaasha ay maqasho, runtii waa ciqaab adigana ku soo mari doonta. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxa aad gabadha u geysatay adiguna waa maaragtay wax kuu soo socdo weeye. Waxaa la rabaa inaad gabdhaha muslimiinta loo naxo. Wiilalow, horumar ma ahan, akhlaaq ma ahan gabar muslimada in lagu dhiirado, xumaanteeda in lagu dhiirado, caydeeda in lagu dhiirado, xishoodka in laga qaado in lagu dhiirado, in la yidhaahdo meega soo qabso, caadi weeye, soo qabso, hadal inaad ku dhiirigelisid. Laa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha iskugu kaalmaynin xumaanta, ha ugu kaalmayn xumaanta. Walaalay tartiibu dheh, bareefadka u gal, walaalay xishood dheh, walaalay xishood dheh. Gabadha muslimadda ah waa midda xishoota, waa midda carabkeeda ilaalisa, waa midda carabkeeda ilaalisa, waa midda jirkeeda ilaalisa, waa midda sharafteeda ilaalisa. Xaashaa ha qabsanin maga, xaashaa codkaaga ha la maqlin. Codkaaga raggu markay maqlaan qayb ayaa ku xanuunsanaysa. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Kii qalbiga ka jirnaa qalbigiisa shaydaankiiba uga faa'iidaysanaya. Markaasaa shaydaankii markuu ka faa'iidaysto qalbigiisii waxa galaya xumaan, qalbigiisiibaa xanuunsanaya. Markaasuu salaadii ilaawaya, markaasuu heesihii jeclaysanaya, markaasuu dembiyadii raadinaya. Adigaa sabab u ah inuu wiilkaas naarta galo, adigaa sabab u ah inuu qalbigiisii madoobaado. Walaalayaal, gabdhuhu waa shaydaanku waxyaabuhu ku kalluumaysto, shabaagta uu shaydaanku ku kalluumaysto waa gabdhaha weeye. Haddaba gabdhaha yaan loogu caawinin in ay sameeyaan khalad, wiilasha yaan lagu caawinin inay dunuub iyo macaasi ku dhacaan. Aan isku caawino walaalayaal. Ilaahay wuxuu khayrka ka yahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembiga yaan la iskugu caawinin. Walaalayaal, kelmad yaro aad tiri ayaa laga yaabaa qofka qalbigiisa inay beddesho oo ay u beddesho dhanka wanaagga, sida qisada hadda aan ka sheekeynaynay.
Sida gabadha aan ka hadlaynay, intaas oo sanaan jiraabay tiri, cimrigeedii ma xasuusto, weligay ma sujuudinin, weligay Ilaahay uma sujuudinin. Laakiin kelmaddaas yarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeedii buu ku bedelay. Kelmaddaas yarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeedii ayuu dhanka kale ugu rooyey. Kelmaddaas yarta ah waxay bilowday nolosheedii inay beddesho, waxay bilowday kalaamkii Ilaahay inay barato. Kelmaddaas wiilka uu ku yiri gabadhaas, waxay dareentay in haddii Rabbi ku idmayo naseexa ay tahay. Kelmadda markaad leedahay Ilaahay dartiis u dheh, Ilaahay dartiis u dheh. Gabadha markaad wax u sheegaysid, dan inaad ka leedahay, waa wiil fiican ha lagu yidhaahdo iyo gabar fiican ha lagu yidhaahdo, xaasha, qalbiga waxaa ka soo baxa qalbi ayay gelayaan. Kelmadda qalbiga ka soo baxda qalbi ayay gelaysaa. Walaalayaal, muddo yara oo aan ku soo xasuustay walaasha quldo wadata ayaa waxaan ku soo xasuustay gabar kale oo hamayn tiri, ma idiin heesaa ayay tiri, ma idiin heesaa? Kelmaddaas bay sabuurad ku soo qortay, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bareefadkan deg deg ugu galay oo aan kala hadlay oo aan idhi, adeer, maxaad ka wadaa? Say tiri, fanaanad baan ahay, fanaanad baan ahay, dadka heesaan ahay. Saan idhi, maxaad ka wadaa? Markaasay waxay tiri, waan heesaa oo haddii Rabbi ku idmahayo waxaa la ii gaday qalab. Markaasaa waxaan ku idhi, adeer, yaa waxaas ku yidhi? Yaa qalabka kuu gaday? Yaa arrintaas saas kugu yidhi? Markaasay waxay tidhi, macallimadda iskuulka, macallimadda iskuulka ayaa waxay igu tiri kelmad, kelmad bay ku tiri, islaan gaalada kelmad ku tiri. Waxay ku tiri, codkaagu waa fiican yahay, fanaanad baad ku fiicnaan lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Dacway ka gudatay kelmaddaas yarta ah. Gabadhaas yarta ah oo 20-ka aanan gaarinin waxay isku beddeshay in ay noqoto fanaanad, in ay noqoto mid heesta. Markaasaa qalabkii loo gaday, markaasaa qalabkii iyo kabankii loo gaday. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaa ay saaxiib la noqoto islaamtii gaalada ahayd oo ay ku darto wiil kale oo gaal ah, ay saaxiib ugala dhigto, ay tiraahda, dhib ma lahan, fanaanad baa tahay, baashaal, raaxayso, uur haddaad qaadatid oo iska soo tuuraysaa, guri gooniyaa lagu dejinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Gaaladii sidaasay dhallinyaradeennu uga shaqaysanaysaa, annagiina meelahanaa wakhtigii ku dhuminay, annagiina wakhtigiisaanaan u dhiminay. Laa ilaaha ila Allah. Meeday Soomaali? Meeday carruurteennii? Dacwadaasaa laga gudanayaa. Adigu waxaad ka bakaylaysaa walaalka kelmaddaas inaad ku tidhaahdid yarka ah, heestu waa xaaraan, jirkaaga qari, salaada ilaali, ayaad kala bakaylaysaa. Gaaladiina sidaas ayay u sirsiralahayaan. Alxamdu lilaah, wallaahi 10 daqiiqa kama soo wareeginin ilaa gabadha indhaheedii waxaa soo istaagay ilmo ayaa soo istaagtay. Indhaheedii waxaa soo istaagay indho ayaa soo istaagtay. Limaadaa? Waxaa isbedelay jirkaygii baa qariiracooday. Gabadhaas yarta ah sida gaashu ay u dhumisay, sida looga faa'iidaystay ayaan ishayn waayey runtii. Markaasay tiri, adeerow, bas adeerow, qalbigaa i xanuunay, weligay qof ii naxaya ma arkinin, qof ii ooye ma arkinin. Ballan weeye, waan ka harin xumaanta, waan ka harin gaalada, waan ka harin heesaha, caawaa iigu dambaysa. Markaasay waxay iiga sheekaysay riyooyin ay ku riyootay oo khatar ahaa. Waxay iiga sheekaysay arrin cajiib ah oo ay tiri, waxaan ku riyooday sidaan oo kale adigoo ii wacdinaya, waxaan ku riyooday adigoo sidaan oo kale meel gooniya ila tegay oo ii wacdinaya ayaan ku riyooday. Allahu akbar. Waxaan ku riyooday, riyadii bay iiga sheekaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ayuu la raadiyey oo la doonay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kelmadda aad leedahay, kelmadda aad oranaysid, kelmadda aad oranaysid, waxyi badan baa laga yaabaa inay beddesho, wax badan baa laga yaabaa inay beddesho. Kam wa kam, kam wa kam, kam wa kam qof kelmad la yidhi ay isku beddeshay, kam wa kam qof loo soo jiiday kelmad yar isku beddelay. Walaalayaal, habeen habeenada ka mid ah, waqti aanan fogeyn, ayaa bareefadka waxaa ii dhigay qoraal gabar Ingiriiska joogta. Qiso ayay ii dhigtay ku dhacday gabar la joogta oo walaasheed ah.
Maantay tareen ay soo raaceen wiil haddii Rabbi ku idmaayo Soomaaliya ah oo lagu dilay ayay iiga sheekaysay. Qisadii ayaa runtii aan aad ula yaabay. Kadib waxaan qabsaday Mega Altaqwa si aan qisada uga sheekeeyo gabadhaas iiga sheekaysay, oo waxaan idhi waxaa laga yaabaa qof aad soo jiiday inuu Ilaahay qisadan ku anfaco, waxaa laga yaabaa qof aad u yeertay inuu isku bedele. Hal la soo jiido dhallinyarada si aan qisadan uga sheekeeyo noola dhegaystaan. Qisadeedu waxay ahayd wiil Soomaali ah oo bas saaran, asagoo baskii saaran khamri ayuu baskii ku dhex cabbay. Khamrigii asagoo khamraysan oo khamrigii cabahaya ayaa haddii Rabbi ku idmahayo wuu qayliyey. Markuu qayliyey ayaa gaaladii waxay ku yidhaahdeen ag fadhiday, war haddii Rabbi ku idmahayo qaylada naga daa, war qaylada naga daa, war qaylada naga daa. Markaasuu wuxuu yidhi, my name is kida kida, my name kida. Magaciisii ayuu sheegay, magacaygii wakaasaa. Aad buu usii qayliyey. Mid gaaladii ka mid ah buuggiisii qalin ku dhex jiray ayuu la soo baxay, qalinkiibuu la soo baxay, qalinkiibuu ku dhuftay. Halkaa dhuuntaabaa qalinkii ka galay, wiilkii naftiibaa ka dhacday, dhulkuu ka dhacay. Gabadhiibaa waxay tiri, waan ku soo oradnay. Markaasaa waxaan ku nidhi, war ashahaado, war laa ilaaha ila Allah dheh, war laa ilaaha ila Allah dheh. Wiilkii wuxuu leeyahay, my name is kida, my name is kida, war laa ilaaha ila Allah dheh, war laa ilaaha ila Allah dheh. Dhaladii khamriga gacantu ku haystaa, dhaladii gacantu ku haystaa. Kelmadee wuxuuna leeyahay, my name is kida, my name is kida ayuu ku hayaa. Wallaahi waxay tiri naftii waxay ka baxday asagoo dhaladii khamriga ahayd gacanta ku haysta, my name uu ku haysto. Dembiga iyo macaasida bannaanka lala yimaado cuqubadeedu walaalayaal wakaasa. Salaad la-aanta iyo khamriga iyo heesaha iyo qaawanida bannaanka lala yimaado Ilaahay waa ku qabanaya. Ina Allaha la yumli aalim, ina Allaha la yumli aalim, ina Allaha la yumli aalim. Ilaahay waa sugaa, waa u kaadiyaa, Ilaahay waa u kaadiyaa qofka heesaha ku bareera, qofka xumaanta u bareera, qofka soo laaban waaya. Markaasaa loo siyaadiyaa lacagta, markaasaa loo siyaadiyaa caafimaadka. Markuu is yidhaahdo cid kaa fiican ma jirto ayaa hal mar la qabtaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qisadaas ayaan ka sheekeeyey, aayadihii iyo axaadiistii ku soo aroorayna waan ka hadlayey. Waxaa ii soo dirtay wasbeer gabar ka mid ah gabdhihii la soo jiiday. Waxay igu tiri, waxaan deganahay waddanka Norway, waxaan ahay bay tiri fanaanad heesaha qaata, waxaan heesaha ku qaadaa bay tiri luuqadda Ingiriiska. U fiirsada, waxay tiri wallaahi weligay salaad ma tukanin, weligay salaad ma tukanin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ee shiikhu, waxaan kaa maqlayaa heesuhu inay xaaraan yihiin, heesuhu inay xaaraan yihiin baan kaa maqlayaa. Ee arrintaas si fiican iiga shaafi. Markaasaan ku dul akhriyey aayadaha ku soo arooray iyo axaadiistii ku arooray heesaha iyo ciidka ku soo arooray, in caladda Ilaahay ku socoto, in ciqaab ay leeyihiin, inay cadaab leeyihiin. Lahum cadaabun aliim, lahum cadaabun aliim. Weliba dadka heesaha qaada ay kasii daran yihiin, cid kasta ay ka daran yihiin. Dadka heesaha qaada imise qof baa heestiisa ku fidnoobaysa. Waxay bilowday inay tiraahdo qalbigiibaa irogmaday. Waxay bilowday inay gabadhii oydo. Waxay bilowday in gabadhii ay isbeddesho. Allahu akbar. Isla kelmadihii oo meesha lagu jiray. Dabcan gabadhaas waxaa u yeeray wiil ka mid ah wiilasha dhallinyarada ay is yaqaaneen ayaa u yeeray oo yidhi, soo dhowow, kelmaddaa nala dhegayso, u fiirso. Wiilkaas Ilaahay dartiis buu usoo jiiday gabadhii. Habeenkii waqti isumaan areerin, maalintii labaad bay ii soo gashay. Waxay igu tiri, maxaa lagu tukadaa? Xalay walwal baan ku seexday, mana tukanin. Limaada? Ma aqoon wax lagu tukado. Wallaahi waxaan u bilaabay faatixa, alfaatixa, alxamdu lilah, alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah dheh. Waxay tiri, magaalada dadka Soomaalida isnaqaano waa igu jeesjeesaan, waa igu jeesjeesaan. U fiirso, macnaha gabadha qaawan marka la arko, gabadha noocaasa marka la arko, midaan xun baa la yidhaahdaa. Aniguna waxay tiri waxba kuma darsado, waxba kuma dhex darsado.
Uma galo, shaqaas kuma lihin, ayay igu tiri. Dadka Soomaaliyeed intaan damcay inaan qof ku xiro ama gabar maaragtay la joogtay, waxay tiri: "Ha igu xirin, waxaan ku baryayaa inaad adigu ibartid ayaan rabaa." Markaasaan iri: "Dadkan dadkaad ka baqaysay ma ahan, dadkaad ka cararaysay ma ahan, waa dad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala kugu saacidahaya." Walaalayaal, qof aad kelmad yar u sheegtay ha yaraysanin, ha yaraysanin kelmadaada yarta ah, ha yaraysanin kelmadaada yarta ah. Markaan anigu kelmad sheego, adiguna kelmad tidhaahdid, hebelle kelmad kala yidhaahdo, heblaayana kelmad kala tidhaahdo, way is urursanayaan walaalayaal. Markay is urursadaan wax weyn baa ka soo baxaya, ummaddii waa isbedelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrna siin mayo ilaa annagu aan isbedelno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin, ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo, Ilaahay dad ma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Soomaaliyey, Ilaahay khayrna siin mayo, Ilaahay dhibaato ilaa aan nafteenna bedelno amni heli mayno. Dowlad kasta wakhtigaa ku dhacaya ayadoo waxba qabanin. Waxaan wax ku heli karnaa, waxaan wanaag ku heli karnaa inaan nafteenna bedelno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin, ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftooda ay bedelaan, ilaa la helo dad naftooda bedela, ilaa la helo dad dadka khayrka la jecel. Haddaba walaalayaal, dadku waxay u kala fiican yihiin. Dadka yaa ugu fiican? Dadka yaa ugu sharaf badan? Dadka yaa ugu horeeya? Waa qofka qabta shaqada Alle subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadaha ummada ugu khayr badan. Limaada? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaad isfartaan, khayrkaad isfartaan, watanhawna can ilmunkar, xumaantana waad iska reebtaan. Allahu akbar. Dadka baaltooga jooga waxaa ugu fiican qofkii qof dadka wanaagga farax, waxa ugu wanaagsan qofkii wanaagga la jeclaada. Laakiin midka yidhaahdo: "Anigu waan fiicnahay, maxaa cid kale iga galay? Anigu waan fiicnahay, maxaa cid kale iga galay?" Wuxuu khamriga cabo, wuxuu khatar u yahay berrito inuu bidca ku dhaco, wuxuu khatar u yahay berrito inuu salaada ka tago. Limaada? Naftaada waxaad la jeceshahay walaalaha la Ilaahay baa ku amray. Dadku waxaa lagu kala gartaa wanaagooda sida ay u kala horeeyaan dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, rasuulku wuxuu yidhi, idaa axaba Allahu cabdan, markuu Ilaahay addoon jeclaado, istacmalah, shaqaale ayuu ka dhigtaa, shaqaalaa laga dhigtaa, waa la shaqogeliyaa, camalka saalixa baa la waafajiyaa, acmaasha saalixa ah baa Ilaahay waa la waafajiyaa. Waa maxay camalka saalixa? Waman axsana, waman axsana, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, waman axsanu qawlan miman dacaa, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan? Yaa ka sharaf badan? Yaa ka wanaagsan qof dadka kelmadda Ilaahay ugu yeera? Yaa ka wanaagsan qofkii dadka ugu yeera diinta Ilaahay? Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, wallaahi dacwadaadu, kelmadaada, qoraalkaaga yarka ah oo aad Ilaahay dartiis u qoraysid, wallaahi dacwada aad samaynaysid haddii ay waafaqsan tahay hadyigii Nebiga oo laga helo shuruudda dacwada oo ah alacmaal asaalixa, shuruuddeeda oo ah maaragtay almutaabaca laga helo walikhlaas, barakay yeelanaysaa. Waxaad sheegaysid Ilaahay waa kugu soo celinayaa, cilmiguu kuu furayaa, cilmigaa laguu furayaa, cibaadadii baa laguu furayaa, acmaashii saalixayd baa lagu furayaa, adduunyadii baa lagu wanaajinayaa, aakhirana waa lagu wanaajinayaa. Haddaba walaalayaal, dadku markay isbahaystaan wax weyn baa soo baxa. Inteenaan qof kastoo naga mid ah markaad kelmad wanaagsan uu yidhaahdo wax weyn baa soo baxaya. Ina deris baad leedahay, deriskaaga khayrka u sheeg, walaalaha khayrka u sheeg, dadkaad istaqaanaan u sheeg, wax badan baa soo baxaya. Walaalayaal, inaad isbedelaa la rabaa. Kelmadaad sheegayso ha noqoto mid Ilaahay aad raaligelin uga raadinaysid. Kelmadaad sheegayso ha noqoto midaad Ilaahay ku raaligelinaysid subxaanahu wa tacaala. Markaasba waa inaad niyeysan tahay inaad qabanaysid shaqadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa jidkii Nebiga.
Waa jidkii Nebiga, siraatan mustaqiima. Inaa arsalnaaka mubashiran wanadiira wahaadiyan ilaa biidnihi wasiraajan muniira. Maxaa ka wanaagsan shaqada Alle? Maxaa ka wanaagsan xisbiga Ilaahay inaad ku dibirtid? Dadku waa laba kooxeed, waa Xisbullah, waa xisbiga Alle subxaanahu wa tacaala. Yay yihiin xisbiga Alle? Waa dadka Alle u gargaara, waa dadka Nebiga u gargaara, waa dadka naftooda u gargaara. Yaa weeye xisbiga Alle? Waa dadka naftooda ka adkaaday. Xisbiga Alle waa dadka naftooda ka adkaaday. Waxaa la rabaa in aan nafteenna ka adkaano, waxaa la rabaa in aan samir la nimaadno. Diintan Alle oo aad arkaysid laba qaybood weeye. 50% waa samirka, 50%na waa shukriga. Labadaas qaybood weeye, walaalayaal. Qofka aan samir la imaanin dadka khasaaray buu ka mid yahay, dadka khasaaray buu ka mid yahay. Afartan arrimood mid ka mida qofkaan la imaan. Waalcasri baan ku dhaartay, dadku khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, Alla keliyay baryaan, Alla keliyay u sujuudaan, Alla keliyay jecel yihiin, Alla keliyay wax u sameeyaan, Alla keliyay wax u diidaan, Alla keliyay wax u jeclaadaan, Alla keliyay wax u bixiyaan, Alla keliyay wax u xiiriyaan, Alla dartiis bay wax u jaraan. Allahu akbar. Waxooda woo dhan waa Alla dartiis. Alla dartiis bay wax u qorayaan, Alla dartiis bay u soo jeedaan, Alla dartiis bay u seexdaan, Alla dartiis bay u socdaan, Alla dartiis bay u yidhaahdaan, Alla dartiis bay u jeclaadaan. Nacam, qofkay jeclaanayaan Alla dartiis bay u jecel yihiin. Not ina adeer, xaafad, jacayl kale iyo haldirbu ku idmahay adduunyo. Laa, Alla dartiis bay u jeclaanayaan, sababtoo ah jacaylka Allaa leh oo dhan. Wixii Alla ka soo harana Alla darti, amarka Allah lagu jeclaanayaa. Nebigaan dadka cid kasta ka jecelnahay, Alla ka sokow nebiga ayaan jecelnahay. Maxaa nebiga u jeclaanay? Allah nagu amray nebiga inaan jeclaano, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Hadduusan Alla nagu amrinin, nebigu dadka unbuu ka mid ahaan lahaa. Amarka Alla annagoo fulinayna, nebiga nafteenna waan ka jecelnahay, cid kaliga waan ka jecelnahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Intaas ka kadaal waxaan dadka ugu jecelnahay saxaabadii rasuulka, ambiyada Ilaahay baan dadka ugu jecelnahay, iyo malaa'igta iyo saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo cashar mubashiriin ay ugu horeeyaan. Haddaba waxay jecel yihiin Ilaahay dartiis weeye, waxay nacayaanna Ilaahay dartiis weeye, waxay qabanayaanna Ilaahay dartiis weeye. Ilaahay dartiis bay u samaynayaan subxaanahu wa tacaala. Salaadoodu waa Ilaahay darteed, jacaylkoodu waa Ilaahay dartiis. Alla keliyay ka baqaan, Alla keliyay tala saartaan. Dadkoo dhan kama baqayaan hadday isu yimaadaan, caalamkao dhan hadday isu yimaadaan, wallaahi ka baqi mayaan, gaajo ka baqi mayaan, fakri ka baqi mayaan, adduunye ka baqi mayaan. Allah waaxid, asagaa wax kasta awooda, asagaa intala saarana. Nacam, Allah, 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 Allah waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allah, alaysa Allahu bikaafin cabdah, alaysa Allahu, alaysa Allahu bikaafin cabdah, alaysa Allahu bikaafin cabdahu, alaysa Allahu bikaafin cabdahu, alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Limaada aad u carari weydi? Limaada aada uga baqi weydi? Alaysa Allahu, muusan Alla ahayn, muusan Alla ahayn bikaafin mid kaafi ku filan cabdahu addoonkiisa? Muusan Alla kugu fillayn? Muusan guurkaaga ku fillayn? Muusan noloshaada ku fillayn? Muusan mustaqbalkaaga ku fillayn? Muusan amnigaaga ku fillayn? Muusan rabitaankaaga ku fillayn? Nacam, waa ku filan yahay. Alaysa Allah, alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Wayukhawifuunahu, wayukhawifuunaka, way kugu cabsigelinayaan wax Alla ka sokeeya. Maraykan bay kugu cabsigelinayaan, naatay kugu cabsigelinayaan, waasay kugu cabsigelinayaan, gaalay kugu cabsigelinayaan, goontanaanay kugu cabsigelinayaan, jin bay kugu cabsigelinayaan, fakri bay kugu cabsigelinayaan, gaajay kugu cabsigelinayaan, guur la'aan bay kugu cabsigelinayaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Xaqii Ilaahay dhinac baa laga mariyey. Cidaan alla ahayn baa laga baqayaa, cidaan alla ahayn baa loo cararayaa. Fakribay ka carareen, gaajay ka carareen, tahriib bay u galeen. Laa ilaaha ila Allah. Kuwo kalena habeenkaasoo dhan bay soo jeedaan, guur bay u soo jeedaan. CV baan dhiibanayaa. War dadkan maxay hayaan? Ma guur bay ku siin karaan? Ma xoolay ku siin karaan? Ma shaqay ku siin karaan? Maxaad Alla ugu carari weyday? Maxaad Alla darti ugu soo jeedi weyday? Yaad u soo jeedaa? Yaad u soo jeedaa? Yaad u soo jeedaa? Yaad u soo jeedaa? Maxaad u soo jeedaa? Maxaad u soo jeedaa? Ma guur hel baad u soo jeedaa am Ilaahay dartii baad u soo jeedaa? Dadka mu'miniinta ah Alla dartiis bay u soo jeedaan, Alla darti bay u soo jeedaan. Hurdadii waxay uga tageen, hurdadii waxay uga tageen, Alla dartiis bay uga tageen. Tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Allahu akbar. Tagtay jambigoodii, hurdadii bay ka tagtay, dhabankoodii hurdadii bay ka tageen, firaashkii bay ka tageen, raaxadii hurdaday ka tageen, macaankii hurdaday ka tageen. Liman? Maxay uga tageen? Maxay uga tageen? Ma guur raadi iyo shukaansi raadi iyo adduunye raadi bay uga tageen? Liman? Sujuud bay u aago tageen, sujuud bay uga tageen, sujuud bay u soo kaceen. Tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Hurdadii maxay uga tageen? Maxay uga tageen hurdadii? Maxay uga tageen hurdadii? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuun, Allay baryayaan, Allay baryayaan. Alla dartiis bay uga tageen, Alla dartiis bay uga tageen, Alla dartiis bay uga tageen. Qabiil difaac iyo Barcelona dhegay daawo iyo musalsal daawo, laa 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 laa. Waxay leeyihiin Ilaahii, ilaahii wakhaaliqii waraasiqii, rabbi ikfir lii bay leeyihiin. Rabbiyow, wax kastay gacantaada ku jiraan. Rabbiyow, gacantaadaa boqor ah. Rabbi midkuu rabuu kor u qaadaa, midkuu rabuu hoos u dhigaa, midkuu rabuu u guuriyaa, labaduu rabuu kala furaa. Alla weyne subxaanahu wa tacaala midkuu raba wiil siiyaa, kuu rabana gabar buu siiyaa, kuu raba waa iskugu daraa, kuu rabana cab ka dhigaa. Yafcalu maa yashaa, wuxuu rabuu sameeyaa. Maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Ciqaab iyo maaragtay cid inay wax weydiisa kama baqo. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Midkuu rabuu dilaa, midka rabuu indhaha ka tiraa. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyaa. Rabbigaas bay leeyihiin. Rabbiyow, gacantaadaa wax kasta ku jiraan. Lahu maqaaliidu samaawaati waalardi, gacantaadaa wax kasta ku jiraan. Mulkiga adigaa haya. Qofkaad rabtaad siisaa, qofkaad rabtaad sharaftaa, qofkaad rabtaad dulli ka dhigtaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Qofkaad rabtaad cisaysaa, qofkaas rabtaad cisaysaa, qofkaad rabtaad sharaf siisaa. Watucizu man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Kaad rabtaad u guurisaa, kaad rabtaad xoolo siisaa, kaad rabtaad ka dhigtaa, kaad rabtaad dulaysaa, kaad rabtaad caafimaad. Rabbii biyadika alkhayr, khayr oo dhan gacantaaday ku jiraan, ma wanaag oo dhan gacantaaday ku jiraan. Yaa rabbi biyadika alkhayr, biyadika alkhayr bay leeyihiin. Rabbiyow, gacantaadaa barogtowday, khayr oo dhan gacantaaday ku jiraan, khayr oo dhan gacantaaday ku jiraan. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Wax kasta Alle isagaa awooda subxaanahu wa tacaala. Rabbi wax kasta isagaa awooda. Allahu akbar. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyli wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi wa tarzuqu man tashaau bikayri xisaab. Allah, Allah. Yaa habeenka maalinta dhexgeliyey? Yaa iftiinkan keenay? Yaa madowgan noo keenay? Yaa maalinta badiyey oo 18 saac ka dhigay? Yaa habeenka yareeyey oo 12 saac ka dhigay? Yaa markaan kale habeenka badiyey oo 20 saac ka dhigay, maalintana yareeyey oo saacada ka dhigay? Yaa markaan Ramadaan ka badiyey oo 20 saac ka dhigay maalinta, habeenkiina saacada yar ka dhigay? Yaa sidaas samayn kara? Adduunkao dhan hadday isku tagaan saacada ma ku dari karaan? Maya, wallaahi. Ilaahay baa isdhexgeliyey, Ilaahay baa isdhexgeliyey. Tuuliju layla fi nnahaar, Allah isdhexgeliyey subxaanahu wa tacaala. Wa tarzuqu, waad irsaaqdaa ciddaad doontid, sidaad rabtaad u irsaaqtaa, xisaab la'aan. Wanaagoo dhan baad siisaa, barakoo dhan baad siisaa, khayr oo dhan baad siisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu yaa maalintan kuu keenay? Yaa qoraxdan kuu soo saaray? Yaa qoraxdan kuu soo saaray? Ama yaa maaragtay dhulka kaaga dhigay midkaan qaraarka ah oo aad ku soconaysid? Yaa dhulka kaaga dhigay? Dhulkan yaa kaaga dhigay midaad ku socotid oo aad kor degan tahay oo aad seexatid oo aad ku socotid? Dhulku ma ku yidhi iga kac marna, waad i dhibta, iga kac ma ku yidhi? Iga kac marna ma ku yidhi? Dhulkan iga kac marna ma ku yidhi? Aman jacala alarda qaraara, aman jacala alarda qaraara, aman jacala alarda qaraara, aman alarda jacala alarda qaraara. Yaa ka yeelay dhulkan sugan oo aan gargariirayn? Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala lahaa rawaasiya wajacala bayna alardayni bayna albaxrayni xaajiza. Yaa buurahaan qotomiyey? Yaa buurahaan qotomiyey? Yaa labada badood kala dhex dhigay xaajiska? Labadii badood isku darsami maayaan, labadii biyood isku darsamayaan. Yaa kala celinaya labadan biyood? Yaa kala celinaya? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala. Ka waran Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu habeen joogto ah keeni lahaa sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame, haddii qorax aanan la arkaynin tahay, yaa maalin keeni lahaa aad shaqaysataan? Yaa maalin kuu keeni lahaa aad shaqaysataan? Yaa iftiin kuu keeni lahaa? Yaa nuur kuu keeni lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah. Yaa weeye rabbiga kale oo keenaya maalinta? Yaa weeye rabbiga keenahaya haddii Ilaahay uu ka dhiga mid joogto ah habeenkii? Qul ara'aytum Arrintaasoo u baahan in lagu tadabburo. Yaa keenaya habeenka? Hadda ka waran haddii ay joogto ahaan lahaa habeenkan, yaa maalin keeni lahaa? Yaa maalintan haddii habeen joogtaa ay ahaan lahayd, yaa maalin ku keeni lahaa? Walaalayaal, soo uma baahna in la fiirfiiriyo aayaadka Alle? Soo uma baahna in lagu cibro qaato? Soo uma baahna in lagu tadabburo? Soo uma baahna in la fiirfiiriyo? Nacam, Qur-aanka marka la fiirfiiriyo khayr badan baa laga helayaa. Nafteenna inaan fiirino weeye, inaan ku cibro qaadano weeye. Walaalayaal, hadduusan qofku shukrinin khayr ma uu helayo. Walaalayaal, hadduusan qofka nimcada Alle ka shukrinin wanaag ma uu helayo, sidii xoolihii buu noqonayaa. Bal u fiirso aayadahaas Alle maxaa lagu soo gebagabeeyey? Afalaa tasmacuun, war muynaan maqlayn? Afalaa tashkuruun, muynaan ka shukrinayn? Afalaa tacqiluun, muynaan caqli lahayn? Laa ilaaha ila Allah. Aw kuwaasaa aayadaha gabagabadooda. Walaalayaal, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wanaag buuna siiyey, khayr buuna siiyey, liibaan buuna siiyey, guul buuna siiyey.
Uu maaragtay Islaam buu naga dhigay, waa maaragtay wuxuu naga abuuray wax aanaan qiimo ahayn ayuu naga abuuray, nudfo ayuu kaa abuuray. Maxaad marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kibirtay, subxaana wa tacaala jala jalaaluhu? Marka maadaama aan xaaladeennu ay sidaas tahay, oo habeenkii Alla uu noo sahlay, maalintii Alla uu noo sahlay, qoraxdii Alla uu noo sahlay, dayixii Alla uu noo sahlay, xidigihii Alla subxaana wa tacaala amarkiisa uu noo sahlay, hadda wax ugu cibro qaato weeye, walaalayaal. Qudaartii buu noo sahlay, beerihii buu noo sahlay, doogii buu noo sahlay, xoolaheennu u sahlay. Maaragtay, yaa kuu soo saaraya? Ha, bariiskan aad cunaysid iyo qudaartan aad cunaysid xaggee bay ka yimaadeen, walaalayaal? Cambahan iyo babaygan iyo mooskan iyo liintan yaa kuu sahlay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu baa kuu sahlay. Ha, gaadiidkan aad fuulaysid, diyaaradahan iyo baabuurtan yaa sahlay? Allah subxaanahu wa tacaala, subxaana wa tacaala alla ayaa maarata wax sahlay. Huwa aladii anzala lakum min asamaa, waa Allaha samada kaaga soo dejiyey maaan biyo, lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun, yunbitu lakum bihi azarca wالzaytuuna wاlnakhla wاlacnaaba min kuli athamaraat. Allahu akbar. Roob baan kuu soo dejiyey, biyihii baad ku qubaysanaysaan, waad cabbaysaan, beerihii baad ku waraabsanaysaan. Markaasay beerihii soo saarayaan, daaqii bay soo saarayaan, bariiskii bay soo saarayaan, cunadii kala duwaneed bay soo saarayaan, zaytuunkii baad cunaysaan, wannakla timirtii baad cunaysaan, walacnaabaad cunaysaan, wa min kulli thamaraatin qudaartii kala duwaneed baad cunaysaan, birimo iyo suguntadii baad cunaysaan. Ina fii dalika la aaya, waa aayad weeye arrintaas. Ina fii dalika la aaya, cabro weeye arrintaas, waa cibro qaadasho weeye. Liqawmin, cid kasta miya? Maya, cid kasta maahan. Liqawmin yatafakkaruun, waa dadka fekerahaya, waa dadka indheergaradka ah, waa dadka caqliga saaxiibka oo ah, dadkaas weeye. Wasakhara lakum, Alla waa idiin sahlay, alleyla, habeenkii. Markaad hurdada ka dharagtid baa lagu leeyahay habeenkii waa dhammaaday, alxamdu lilah. Wاnnahaara, maalintii buu kuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Wاshamsa waalqamara, dayxii iyo qoraxdii buu kuu sahlay. Wاlnujuuma, iyo maaragtay xidigihii, musakharaatin biamrih, kulligood amarka Alle subxaanahu wa tacala bay ku socdaan, Allaa sahlay. Ina fii dalika la aaya baa lagu soo gebagabeeyey. Allahu akbar. Ina fii dalika la aaya, arrintaas aayad baa ku sugan, cibraa ugu sugan. Ma qof kasta? Laa, liqawmin yaclamuun, dadka garanaya, dadka caqliga leh. Liqawmin yacqiluun, dadka caqliga qaadanaya oo caqliga u saaxiibka ah ayaa haddii Rabbi ku idmahayo sidaas loo yeelay. Allahu akbar. Alla wuxuu leeyahay dadkii baan firdhinay, caalamkii baan ku firdhinay. Mid madow baa laga dhigay oo Afrikaan baa laga dhigay, midna caddaan baa laga dhigay, mid waxaa laga dhigay guduud baa laga dhigay, midna maariin baa laga dhigay. Mukhtalifan, wamaa daraa lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh. Yaa midabada kala duway? Yaa midkaan Yurubka ka dhigay iyo Carabka, midkaana Afrikaanka ka dhigay, midkaana guduudka ka dhigay? Ma waadan ku cibro qaadanayn dadkan kala duwan? Ma waadan ku cibro qaadanayn ummadan kala duwan? Ina fii dalika la aaya, arrintaas aayad baa ku sugan, liqawmin qolo yadakkaruuna, waansamaya, dad waansoomaya ayay maaragtay ugu socoran tahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahay. Alla weyna lamadaasoo dhan buu noo sheeganayaa. Maxaan u fiirin weynay aayaadka Alle? Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaan kuu sahlay kalluunkii iyo hambeegar baalka haddii Rabbi ku idmahayo, fiishkii, beegarkii iyo haddii Rabbi ku idmahayo noocyadii kala duwanaa oo badda lagala soo baxayey. Qayb ka mid ah waad xiranaysaan, lu'lu baad ka dhiganaysaan, dahab baad ka dhiganaysaan. Allahu akbar. Doomihii baad fuulaysaan oo aad ku soconaysaan. Wahuwa aladii sakhara lakum, wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya. Baddii buu idiin sahlay, kalluunkii buu idiin sahlay si aad u cuntaan. Watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha. Midkaani waa dahab, katiinadaa waa dahab, keen waa maaragtay waa wixii aad xiranayseen buu Alla idinkaga sahlay. Allahu akbar.
Allahu akbar. Wixii aad gashanayseen oo aad isku qurxinayseen, baddii baad maaragtay kala soo baxaysaan, lu'lu'ii baad la soo baxaysaan, marjaankii baad la soo baxaysaan, noocyadiisii kala duwan baa baddu meelahay iska gasha baad kala soo baxaysaan, noociisa waaweyn iyo noociisa yaryar intaba. Badihii waxaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmayo doontii oo soconaysa baddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Doontaan ma galayso, marna kor bay u kacaysaa, marna hoos bay u kacaysaa. Yaa ilaaliyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tashkuruun. Waxaad mudan tihiin inaad Alla subxaana wa tacaala ku shukrisaan. Waxaad mudan tihiin inaad Alla ku shukrisaan. Alla muxuu wanaag kuu galay? Indhuu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, arag buu ku siiyey. Laa ilaaha ila Allah. Yaa wanaaggaasoo dhan kuu qabtay? Ma nimcada Allah la soo koobi karaa? Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Wallahi ma soo koobi kartid, wallahi ma soo koobi kartid, wallahi ma soo koobi kartid. Alla waa kaa warhayaay, Alla u soo laabo. Waxaad qarsanaysid, wallaahi, wallaahi, wallahu yaclamu maa tusiruuna. Waxaad qarsanaysaan guriga mugdi. Nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, ma tirin karno. Haddaba sidaasaa waxaa la leeyahay, Qur-aanka Ilaahay ku cibro qaata, Qur-aanka Ilaahay ku tadabbura, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cibro qaata. Wallaahi Qur-aanka nimco badan baa ku jirta. Wallaahi Qur-aanku wax badan buu ku barayaa. Wallaahi Qur-aanku indhuhuu ku jeexayaa. Wallaahi Qur-aanku qalbigaaga ayuu waasicinayaa. Maxaa loo yidhi qalbiguu waasiciyaa? Maxaa loo yidhi qalbiguu nadiifiyaa? Nacam, aragtidaada ayuu weyneynayaa. Nacam, aragtidaada ayuu weyneynayaa. Nacam, aragtidaada ayuu weyneynayaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa Qur-aanka Ilaahay inaan ku tadaburno. Waxaa la rabaa Qur-aanka Ilaahay inaan ku tadaburno. Waxaa laga rabaa inaan Ilaahay isu dhiibno subxaanahu wa tacaala. Galabtayta salaadii maqrib anigoo meel ku sugahaya ayaan waxa isoo ag fadhiistay wiil dhallinyaro ah ayaa isoo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Jinsiyatee tahay?" Markaasaanu, "Jinsiyadiidu waa Muslim, anaa Muslim wa aftakhir, alxamdu lilah." Markaasuu yidhi, "Ma waa ogahay jinsiyatee tahay." Xoogaa baan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Af Ingiriiska sidee u bartaa?" Waxaasuu i weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Ordo aad halkaas oo ka soo baro." Suu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Saa yidhi, "Sheekh hebel u tag oo ka soo baro, khayr oo dhan halkaasuu ku jiraaye." Markaasuu yidhi, "Adigu af Ingiriiskaan ku weydiiyey." Markaasaan yidhi, "Wax af Ingiriiska khayr oo ku jira ma jire, Sheekh hebel u tag oo ka soo bara diinta Alle subxaanahu wa tacaala." Markaas ayaa waxaa siiyey kelmado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynidiisa ku saabsan, khayr oo dhan inay Qur-aanku uu ku jiro ayaan siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku yidhi, "Hadda dhaqaaji, hadda soco, gaariga fuul, nimcoo dhan markaasaad helaysaa, nimcoo dhan diinta Allay ku jirtaa. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba, falanuxiyannahu xayaatan tayiba." Qofku markuu Ilaahay u cararo oo cilmiga uu xoogga saaro, nolol wanaagsan baa la noolaynayaa, nolol wanaagsan baa la noolaynayaa. Camalka wanaagsan lama helayo ilaa cilmiga xoogga la saaro. Qofku markuusan Ilaahay khayrka la dooninin, waxaa lagu sameeya waxa la yidhahda xirmaanu lcilmi. Xirmaanu lcilm, cilmigaa laga xaaraantinimeeya. Cilmiga Islaamka iyo shareecada inuu barto ayaa loo diidaa, wax kaluu ku mashquulsan yahay. Laakiin marka khayrka lala doono, cilmigaa loo furaa. Walaalayaal, cilmigaa loo furaa. Cilmigu muxuu yahay? Waxaad baranaysaa Alle weyne, Qur-aankiisaad baranaysaa, sunnada nebigaad baranaysaa, caqiidadaabaa dhismaysa. Allahu akbar. Cilmiga, kelmadaan aan leenahay laa ilaaha ila Allah, cilmi ayay u baahan tahay walaalayaal, cilmi ayay u baahan tahay kelmaddan, cilmi ayay u baahan tahay kelmaddan. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa badbaadahaya ilaa man shahida bilxaq wahum yaclamuun, ilaa man shahida bilxaq wahum yaclamuun, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qofkaas haddii Rabbi ku idmahaya, ayagoo garanahaya, markhaati ka noqda kelmaddan xaqnimadeeda, kaas weeye dadka badbaadahaya. Walaalayaal, kelmaddan waxay naga rabtaa barasho. Diinteenna inaan barannaa la rabaa. Markaad diintaada baratid, iimaan baa kuu siyaadaya. Kulamaa Qur-aanka Ilaahay hameenkii intaad istaagtid aad ku tukatid, Ilaahay khayr buu kuu siyaadinaya. Barta qofkii Qur-aanka barta, faman tabica hudaay, qofkii hanuunkaas raaca, adduunyada kuma dhumayo, adduunyada ma ku dhumayo.
Aakhirana shaqi ku noqon mahayo walaalayaal. Adduuniya aakhiraba Alla waa badbaadinayaa walaalayaal. Qof kasta Ilaahay mar buu khayrka la raadiyaa, qof kasta marbaa Ilaahay wanaagga la raadiyaa walaalayaal. Goormay noqonaysaa adiga maalinta Ilaahay hanuunka uu kula doonayo? Goormay noqonaysaa maalinta aad adigu hanuunka raadi doontid? Markaad xagga wanaag u carartid, Ilaahayna waa kuu soo cararayaa. Markaad hanuunka raadisid, Ilaahayna waa kuu sahlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayahdii, Alla waa hanuuniyaa, man yuniib, qofkii xaggiisa u soo carara Alla waa hanuuninayaa, qofkii Alla soo raadiya Alla waa hanuuninaya. Allahu akbar. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa darteenna u jihaaday, naftooda la jihaaday, heesaha ka reebay, cayda ka reebay, wakhti dhumiska ka reebay, Ilaahay xaggii soo cararay, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa, waanu hanuuninaynaa, subulanaa, jidkeennaan ku hanuuninaynaa. Lanahdiyannahum subulanaa, waanu hanuuninaynaa. Limaadaa loo hanuuniyey? Hanuunkii bay soo raadiyeen, qur-aankii bay soo raadiyeen, khayrkii bay soo raadiyeen. Allahu akbar. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Allana wuxuu la jiraa kuwa wanaagga la yimaada, kuwa ixsaanka la yimaada. Ixsaanku waayo waa kuwee? Kuwuu Alla la jiro waa kee? Midku Alla hanuuninayo waa midka Alla uga baqa sidii isagoo u jeedo oo kale. Nebigaa noo macneeyey aayaddaas alixsaan, oo wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, inaad Alla u caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigu arkayoo kale. Fain lam takun taraahu, adigu haddaadan u jeedin, fainahu Alle yaraaka, asagaa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kuwaas weeye muxsiniintu. Khalad bay arkayaan, gurigooda cidin lama joogto, markaasaa waxaa loo soo dirayaa cajal hees ah, markaasuu arkaya, waa dhegaysan karaa, laakiin yuu uga tegay heestii, heestii yuu uga tegay inuu dhegaysto. Allah, limaada? Allah daawanaya, Allah u jeeda subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Alla ka xishoonaya, markaasuu ka tegay. Magaalo cilaabay degan tahay, bannaanka hadday u baxdo cidi uma arkayso, dadkan Soomaali ma ahan, laakiin xijaabkeedii bay xiratay, jiq isku siisay. Allahu akbar yay u samaysay oo ka xishootay. Allah ayay ka xishootay subxaanahu wa tacaala, Allah ayay ka xishootay subxaanahu wa tacaala. Alixsaanna dadkaas weeye almuxsiniinta ah, dadka Alle uga baqa sidii ayagoo u jeeda oo kale Alle. Haddii aysan Alle ayagu arkayn, Allah isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, Allah kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Gurigan keligaabaa ku jira, keligaabaa hurda. Yay u soo kaceen, saacaddii baa qaylisay, galalam galalam, aadaankii bay maqleen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn ayay maqleen. Markaasay hurdadii ka soo boodeen, hurdadii bay ka soo boodeen, kombyuutaradii bay ka kaceen, sheekadii bay joojiyeen, yay aadeen, Alla weynay ajiibeen. Limaada? Xaya cala asalaax, war salaada u kaalay baa layidhi. Xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalay, war liibaanta u kaalay, war khayrka u kaalay ayaa la yidhi. Walaalayaal, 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 waxaan aad qoraysid iyo waxaan aad leedahay wallahi way ku ururayaan. Maalinta qiyaamaa lagu keenayaa. Qoraalkan habeenkii heblaaye weeye, hadalkaana maalin heblaaye weeye. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa qoorta lagu gelinaya maalinta qiyaame, kitaaban yalqaahu manshuuraa, wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban manshuuraa. Laa ilaaha ila Allah. Yalqaahu manshuuraa. Maxaa la leeyahay? Iqra', akhriso, kitaabaka, kitaabkaagii. Iqra', akhriso, hadalkaagii aad hadli jirtay. Iqra', akhriso, qoraalkii aad qori jirtay markaad adduunka joogtay. Iqra', Akhriso beentii aad sheegtay. Iqra, akhriso isku durkii aad sheegtay. Iqra, akhriso kelmadihii aad ku qori jirtay qolka jacaylka iyo qolka iftiinka iyo qolka istaamaha iyo qolka dhalinyarada. Waa kanaa qoraalkii habeenkii heblaaye ahaa, waa kanaa 2003dii qoraalkii aad qortay, kanna waa 2002dii, kani waa 2000, kani waa 2009kii, waagaad Xamar joogtay, markaad Kenya joogtay, markaad Nairobi joogtay, markaad Adisaba joogtay, hadalkii aad tiri, caydii aad samaysay, xantii aad samaysay, waa kanaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta inta kana xisaabkuugu filan. Markaasuu leeyahay, manaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, ma anigaa sameeyey ayuu leeyahay. Rabbiyow, maantayto cid aan markhaati ka raba ma jirto ayuu leeyahay, naftayda ma ahane. Markaasaa carabkiisii la daboolayaa, afkiisii baa la daboolayaa. Markaasaa waxaa hadlaya dhegihii Ilaahii, dhegtiibaa halkaan imaanaysa. Markaasay leedahay, Ilaahayow, Ilaahayow, ninkan ama gabadhaan Qur-aan baad u soo dejisay, Qur-aankii ma uu dhegaysanin, hees buu igu dhegaysan jiray. Ilaahayow, been buu igu dhegaysan jiray. Ilaahayow, musalsal bay igu dhegaysan jirtay. Ilaahayow, xaaraan bay igu dhegaysan jirtay. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka iguma aysan dhegaysanin. Markaasaa waxaa imaanaysa labadii indhood baa imaanaya. Ilaahayow, nimcaad ninkaan u gashay. Ilaahayow, xilliguu rabo ayuu wax igu iibsan jiray, laakiin wuxuu igu iibsan jiray musalsalaadka, wuxuu igu iibsan jiray waxyaabaha qaaqaawan, wuxuu igu iibsan jiray waxyaabaha dembiyada ah. Rabbiyow, nimcadii aad ii siisay oo ah inuu Qur-aanka ku akhriyo, oo ah inuu masaajidku igu aado, Rabbi igama aysan faa'iidaysanin. Ilaahayow, waan arkay aayaadkaagii. Ilaahayow, waan arkay Qur-aankii. Ilaahayow, waan arkay inay heestu xaaraan tahay, waan arkay inay arrintaasi dembi tahay. Rabbiyow, waan arkay weynidaadii samadiiyo dhulkii. Ilaahayow, waan arkay. Ilaahayow, iguma uusan cibro qaadanin. Waxaas oo u arkay markuu adduunka joogay waa igu fiirin jiray. Ilaahayow, igama uusan cibro qaadanin. Rabbiyow, igama uusan cibro qaadanin. Rabbiyow, igama uusan tadaburinin. Laa ilaaha ila Allah. Wabileyli, sabaax iyo habeenba waad maraysaan aayadihi Alle, kuna cibro qaadan maysaan. Ilaahayow, habeen iyo maalinba aayaadkaaga wuu arki jiray. Ilaahayow, wa fii anfusikum, naftiidnaa ugu sokaysa, afalaa tubsiruun, ma waadan arkaynin naftaada wax xigmad ku jirta? Ma waadan arkayn wadnahaa shaqaynaya oo ku haya dhag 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 dhag? Yaa ka shaqaysiiya wadnahan? Wadnahan ma shidaal baad ku shubataa? Wadnahan ma batrool baad ku shubtaa? Wadnahan ma gaas baad ku shubtaa? Imisaad lacag ku bixisaa isbuucii inuu sii shaqeeyo? Imisaad bishii lacag ku bixisaa wadnahan? Kalaamu hadla, yaa shaqaysiiya wadnahan? Ma dowladdaa kombyuutar kugu xirtay, am aabbahaabaa maaragtay barnaamij gooniya kugu sameeyey, am adigaa lacag ku bixiya? Wadnahan yaa ka shaqaysiiya? Yaa wadnaha ka shaqaysiiya? Yaa wadnaha ka shaqaysiiya? Laa ilaaha ila Allah. Habeenkii baad seexataa, ma ogid, markaasuu shaqaynayaa. Yaa keliyahan dhiigga sifaynaya? Yaa ka shaqaysiiya? Maalintii intaas oo kun oo litir ayay sifeeyaan. Kombyuutarada adduunka yaalloo dhan kuma sifayn karaan. Laa ilaaha ila Allah. Keliyahan yaa ka shaqaysiiya? Keliyahan yaa ka shaqaysiiya? Ma waan lagu cibro qaadanaynin? Ma waan lagu cibro qaadanaynin? Beerkaan yaa ka shaqaysiiya wax sifaynaya? Calooshaan wax shiidaysa yaa ka shaqaysiiya? Walaalayaal, yaa ka shaqaysiiya? Ma waan lagu cibro qaadanayn? Ma waan lagu cibro qaadanayn? Wafii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftaada ma waadan arkayn? Dhegtaan imise xidid baa ku jira? Ishaan imise xidid baa ku jira? Laa ilaaha ila Allah. Carabkan sida uu kelmadaha u tuurayo ma waadan arkaynin? Ma waadan ku cibro qaadanaynin? Wafii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma waadan arkayn maskaxdaa siday u shaqaynayso? Maskaxdaa lagu siiyey adduunka kombiyuutarada iyo loo dhan haddii laysu keeno maskaxdaada ma gaari karaan, naqshadan ma gaari karaan. Yaa waxaan kuu sameeyey?
Ma caqli baad leedahay oo aad kula timid? Ma Ilaahay baad ballan la gashay? Ma Ilaahay baad cahdi la gashay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad marka ugu cibro qaadan weyday oo aad u oran weyday: Ilaahayow, mahadda adigaa leh, maxaan ku bedelay ciyaar? Shukrigaas waxaan ku bedelay cay, waxaan ku bedelay heeso, waxaan ku bedelay dembiyo, waxaan ku bedelay inaan wakhtigii dhuminna qaaliga ahaa, inaan dhuminno wakhtigii qaaliga ahaa, inaan baashaal ku dhuminno. Ma baashaal baa naloo abuuray? Ma baashaal baa naloo abuuray? Ma wakhti dhumis baa naloo abuuray? Ma ciyaar baa naloo abuuray? Walaalayaal, walaalayaal, adduunkan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Khalaqa asamaawaati waalard. Wallah, Alla ma ciyaar ciyaar buu u abuuray? Wallahi maa khalaqa hada baatila. Ilaahay ciyaar ciyaar uma abuurin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cadowgeennu waa shaytaan oo maaragtay raba inuu ku dhumiyo. Cadowgeennu waa shaytaan oo raba haddii Rabbi ku idmahayo inuu heesta kugu dhumiyo. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ku kaxayso qofkaad rabtid, shaydaanoo ku kaxayso codkaaga, heesta ku kaxayso, heesta ku kaxayso, mustikada ku kaxayso, kabanka ku kaxayso. Markaasaad arkaysaa qof muslima oranaya: waa heestii 2012-ka, waa heestii 2013-ka. Laa ilaaha ila Allah. Waa wixii shaydaanku uu ku dhuminayey, waa wuxuu shaydaanku ku kaxaysanayey. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlibhum calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum. Sheer kula noqo, sheer kula noqo carruurta. Shaydaanow, midka heesta dhegaysanaya, heesta marka la daaro guriga shaydaankiibaa soo gelaya. Heesta marka la daaro malag ma joogayo. Malagu, walaalayaal, ma wuxuu joogayaa meel alla lagu caasiyey? Malagu ma wuxuu joogayaa meel alla lagu caasiyey? Maya. Malaga ma wuxuu joogayaa meel alla lagu caasiyey? Maya, ma uu joogayo. Malagu markuu tago, ilaa malaga asagaa guriga waardiyeynayey. Gurigu malaga waa waardiyeynayaa, laakiin dhowr arrimood markay guriga ka dhacaan malagu ma joogo. Marka sawira la soo geliyo iyo marka ey la soo geliyo iyo marka dembi uu ka dhaco guriga, malaga Ilaahay ma joogayo subxaanahu wa tacaala. Markuu malagu ka baxo, shaydaankii baa soo gelaya. Markaasuu carruurtii gelayaa oo hooyadii gelayaa oo aabba gelayaa oo dhiiggoodii dhex soconayaa. Markaasuu qalbiga ka degayaa. Markuu qalbiga ka dego buu heestii wuxuu uga dhigayaa wax macaan oo kale. Qalbigii ayuu wuxuu ugu shidayaa wax qabow ayuu qalbigu ugu shidayaa, layr qabow buu qalbigu ugu shidayaa. Markaasuu leeyahay waa raaxaysanayaa. Markaasuu jirkii ka gelayaa, markaasuu dhulkii lugtii ku garaacayaa. Markaasaad waxaa arkaysa qofkii madaxa ruuxaya. Limaada? Shaydaan ayaa galay, walaalayaal, shaydaan ayaa galay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay: sheer kula noqo, washaarikhum fi lamwaali, xoolaha sheer kula noqo. Markaasuu lacagtii qofku soo shaqaystay shaydaanka ayaa la wadaagahaya, shaydaankii ayaa sheer kula noqonaya. Lacagtii xoolihii shaydaan ayaa sheer kula noqonaya. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi, carruurtana kula noqo sheer. Carruurta shaydaan baa la dhalay. Carruur shaydaan kula dhalay miyaad khayr ka sugaysaa? Carruur shaydaan kula dhalay miyaa berri kuu naxaysa? Markaa tabartaadu ay yaraato oo xooggaagu yaraado, miyay kuu naxayaan? Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum. Markaasuu u yaboohayaa, yabooh ayuu u samaynayaa. Adigu weli dhallinyaraa tahay, adigu weli mustaqbal baad leedahay, adigu weli waad fiican tahay, adigu weli maaragtay wakaasaa baasaboorka qaado, sanadka dambe xagga tag, gabar hiblaayo guurso, xagga deg, xoogaa aruurso, lacag shaqayso, wahaakada halmujara. Weli wakti baa kaa horeeya. Ilaahay waa qafuururaxiim, waad toobad keenaysaa. Iska baashaal, iska baashaal, dhib ma lahan, iska baashaal. Wacidhum, been buu u sheegayaa, yabooh been u sheegayaa, guryaa dhisanay, xoolo aruurso, keersade, ballanqaad buu samaynayaa been ah. Markaasuu cabsi gelinayaa. Walaalayaal, shaydaanku cadowgaas ayuu nagu yahay. Wacidhum, Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa, wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa. Shaydaanku qofka uma yaboohayo ilaa nolol kedisa ma ahane, quruur ayuu shaydaanku kuu yaboohayaa. Run ha moodin marka shaydaanku kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo waad noolaanaysaa, weli dhallinyaraad tahay, lacag aruurso, guryo dhiso, keer samee, baashaal, musalsalku waa fiican yahay. Waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, soo weyse qaado, sijaayadda dhigo, Ilaahay uu oy subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qofkuu Alla hanuuniyo, Alla hanuun buu la doonaa. Caawita waxaa barafadka ii soo galay wiil dhallinyarada muslimiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan xumaan oo dhan ka haro, waxaan go'aansaday inaan Alla u cararo, waxaan go'aansaday inaan Alla u baraxtiro diintiisa, waxaan go'aansaday dembi oo dhan inaan ka fogaado. Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ku farxay, waan ku farxay, waan ku farxay. Ilaa intii ka dambaysay caawito waan u jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhabeeyo, Ilaahay ha uga dhabeeyo. Markuu Ilaahay qofka khayrka la doonto, diintuu waafajiyaa, diintuu waafajiyaa, khayrkuu waafajiyaa, xumuhu tusaa. Walaalayaal, man yurid illaahu bihi khayraa, qofkuu Alla khayr la doono diinta ayuu tusaa, wanaagga ayuu waafajiyaa. Walaalayaal, aan nafteenna la dagaalanno. Xumaantu waxay rabtaa in laga sabro. Jannada Ilaahay waxa gala dadka diinta Alla ku sabraa. Walaalayaal, jannada gala, jannada Alle waxa gala dadka maaragtay xumaanta ka sabra, heesta qofka ka sabra jannada ayuu gelayaa. Laakiin qofka dhegaysta alxan naareed baa naarta looga shubaya dhegaha, ciqaab iyo ihaano iyo dullinimana waa u dambaysaa. Maaragtay heesta jannadana ma dhegaysanayo. Qofka adduunyada khamrada ku caba, aakhira macmacaan iyo khamre kuma cabo. Qofka adduunyada Alla ku caasiya, ciqaabkii Alluu la kulmaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan wax uga tagno. Wallaahi sheekada iyo dhallinyarnimada iyo heesaha Alla dartiis haddaad uga tegtid, Alle wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa. Man taraka shay-an lilaahi, man taraka shay-an lilaahi, qofkii Alla dartiis uga taga arrin, cawada Allaahu khayran minhu, Alla wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Gabar yahay, xijaab la'aantaan Alla dartiis uga tago, xijaab ka qaado. Heesahaad dhegaysanaysid Alla darti uga tag oo Qur-aanka baro, Alla wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa. Man taraka shay-an lilaahi cawada Allaahu khayran minhu, Alla wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa. Dagaal baa la rabaa, inaad naftaada la jihaadid ayaa la rabaa, naftaada inaad la jihaadid baa la rabaa, naftaada inaad la jihaadid baa la rabaa. Adduuniyo waa dhammaanaysaa. Adduuniyo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wax oo aan qiimo lahayn. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay midii dhoweyd baa lagu tilmaamay. Adduuniyo waxaa lagu tilmaamay midii dhammaanaysay. Alla agtiisa waxa yaalla ma dhammaadaan. Waladaaru alaakhira khayrun wa abqaa, khayrun wa abqaa liladiina aamanuu. Waladaaru alaakhira, daarta aakhira ayaa u baaqinimo badan, daarta aakhiranimo ayaa u khayr badan kuwa Alla rumeeyey. Liladiina aamanuu lahiya alxayawaanu, lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wahiya alxayawaanu, nolosha dhabtaa waa daartaas aakhiro, noloshaa dhabtaa waa daarta aakhiro. Walaalayaal, su'aal iiga jawaaba: haddii lagu siiyo adduunyada wixii aad rabtid oo lacag iyo maal ah oo aad ka dhimanaysid, maxay qiimo leedahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqliga runta ah ku feker. Maantayta wax kastoo aad u baahan tahay haddii gacanta lagaa geliyo, laakiin aad ka dhimanaysid 10 sano kadib iyo 20 sano kadib iyo 30 sano kadib, eeshil faa'iida? Maxay faa'iida leedahay walaalayaal? Maxay adduunyadu faa'iida leedahay? Maxay leedahay walaalayaal? Wixii lagu siiyo daartan, daarta dhammaanaysaa la yidhaahdaa daarulfanaa, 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 way dhammaanaysaa. Haddii lagu siiyo qiimaheedii Haddii lagu siiyo luulkeeda, maxay qiimo taraysaa? Aawaya dadkii la siiyey? Aawaye Qaaruun? Aawaye Qaaruun iyo Haamaan dadkii lahaa? Aawaye Fircoonkii odhan jiray wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, webiyaashaan hoosteeday socdaan? Aaway Fircoonkii adduunka la siiyey? Aaway Qaaruun? Aawaye dadkii adduunka dhan gacanta loo geliyey? Aaway haddii Rabbi ku idmaayo Haaruun Rashiid iyo Dulqarnayn, dadkii caalamkao dhan gacanta loo geliyey way tageen. Aaway aabe? Aaway awowga? Aaway ayayda? Aawaye dadkii qiimaha lahaa? Aawaye? Dhulka hoostiisa ayay jiraan, ciidday ka hooseeyaan. Laa ilaaha ila Allah, ciidda hoosteeda ayay jiraan. Daartaasoo taasaa asalkeedu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adduunyada meesha uu dhigay, haddii aanan ka baqayn dadku inay wada gaaloobaan, qof kasta oo lagu gaalooba waxaan siin lahay guryo dahaba intuu nool yahay. Zukhrufa, guryo dahab ah oo dheeman ah ayaan u dhisi lahayn, guryo iyo jaranjarooyin uu ku koro. Wa macaarija calayha yattaki'uun wa zukhrufa. Laa ilaaha ila Allah. Qof kastoo igu gaalooba waxaan siin lahaa, haddii Rabbi ku idmahayo, guryo dheeman ah baan siin lahaa, guryo dahab siin lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilahay halkaasay adduunyadu ka joogtaa, walaalayaal. Adduunya qiimo ma lahan, walaalayaal. Walaalayaal, adduunya qiimo ma lahan. Walaalayaal, adduunya yaan la israacin. Walaalayaal, adduunya yaan la israacin. Dhammaan wain kullu daaka lamaa mataacu alxayaati addunyaa. Dhammaan arrimahaasoo dhan waa nolosha adduunyada, waxaasoo dhan waa raaxada adduunyada, guryaheeda iyo maalkeeda. Walaalayaal, waa madaxada, waa raaxada adduunyada. Walajru cinda Allahi, cinda rabbika lilmuttaqiin. Ajarka iyo wanaagga ayaa Alla agtiisa, haddii Rabbi ku idmaayo, ku khayr badan. Taas baa Alla agtiisa ku khayr badan. Walaalayaal, adduunya qiimo ma lahan, waa waxaas dhammaanaysa. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal, qofkii hamigiisa uu noqdo, xadiiskaas si fiican u dhegeysta, man kaana hamuhu, man kaana hamuhu, man kaana hamuhu, qofkii hamigiisa uu noqdo hamu dunyaa, hamiga adduunyada, qofkii hamigiisa uu noqdo, qofkii adduunyada ku hamiya oo hamigiisa uu noqdo inuu guursado, hamigiisu uu noqdo inuu adduunyada u shaqaysto, inuu haddii Rabbi ku idmahayo waa adduunyada, haddii Rabbi ku idmahayo wax cuno oo wax cabo. Man kaana hamuhu hamu dunya, man kaana hamuhu hamu dunya, qofkii hamigiisu uu noqdo hami dunyo iyo inuu wax helo iyo inuu wax cabo iyo inuu seexdo iyo inuu guursado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay arrintiisa waan kala fogeynaa, arrintiisa waan kala tuurnaa, arrintiisa waxaa laga dhigaa haddii Rabbi ku idmahayo wuxuusan gaarinin. U fiirso, hamigeenna waxaa la rabaa hami aakhira inaan ka dhigno. Hamigaaga haddaad hami adduunya ka dhigtid, maba gaaraysidba. Waxa ciqaab lagaaga dhigaya adduunyadii inaadan helinin. Adduunyadii way kaa cararaysaa, maantoo dhan waad ordaysaa, laakiin wayba kaa carartayba. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Man kaana hamuhu haman waaxidan, qofkii hamigiisu uu noqdo hal hami oo ah hamiga aakhiro, kafa allaahu hamahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hamigiisa u kafaalo qaada adduunyada. Allah subxaanahu wa tacaala hamigiisa adduunyada Allah kuu kafaalo qaaday. Carruurtiibuu baari kaaga dhigin, noloshiibuu nolol wanaagsan kaaga dhigin, Alla waa ku wanaajinahayaa. Kafa allahu hamahu. Waman kaana hamuhu, maaragtay, qofkii hamigiisa uu noqdo waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami dunyo, adduunyadii ma uu helo, adduunyadii ma uu gaaro, adduunyadii asaga unbaa iska ordahaye, adduunyadii way kasii cararaysaa, adduunyadii way kasii cararaysaa. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa inaan haddii Rabbi ku idmahayo hamigeenna aan ka dhigno hami aakhiro, inaan hamigeenna ka dhigno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sahlo maaragtay nolosha adduunyada, si Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu sahlo rabitaankeenna. Marka waxaa la rabaa Inaan hamigeenna ka dhigno hamiga aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad kasta wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayu hamigayga ha ka dhigin hamiga adduunyada, walaa tajcal iddunya akbara hamina. Ilaahayu hamigeenna ha ka dhigin hamiga maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo hamigeenna ugu weyn hamiga adduunka ha ka dhigin. Marka haddii hamigaaga uu noqdo bal maantay tag guurso iyo shaqayso, hadda naf malihid, naf malihid. Man jacala humuuma haman waaxidan, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii hamigiisa ka dhiga hami keli ah oo hamulmiica ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa waa u kaafiya. Man kaana hamuhu hama alaakhira jamaca Allahu shamlahu, arrimihiisa Alla waa u ururiyaa. Wa jacala alghinaahu fii qalbihi, qalbigiisana qaninimuu ugu tuuraa. Qani ayaa tahay. Allahu akbar. Xataa $1 haddaad haysanin, qalbigii qani buu kaaga dhigayaa. Wa aatathu dunyaa, adduunyadii baa u timaada, wa hiya raagibatun, adduunyadii raadinaysa. Allahu akbar. Laa ilaha ila Allah. Wa aatathu dunyaa, adduunyadii shaqadeedii, gabdhaheedii, wiilasheedii baa u imaanaysa. Aawaye wiilashii guurka raadinayay? Xadiiskaas keliya haddaan ku dhaqanno waa nagu fillaan lahayd. U fiirsada xadiiskan, saxiix weeye. Haddii aan ku dhaqanno, ragga kabuhu uga dhammaaday guur inay guursadaanow iyo gabdhahow, xadiiskaas keliya ku dhaqma. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: man kaana hamuhu, qofkii hamigiisu uu noqdo hama alaakhira, hamiga aakhiro, jamaca Allahu shamlahu wa jacala alghinaahu fii qalbihi wa aatathu dunyaa wa hiya raagibatun. Allahu akbar. Ilaahay arrintiibuu u aruurinin, shaqadiibuu u aruurinin, hawshiibuu u sahlaya. Wa aatathu dunyaa, adduunyadii baa u imaanaysa ayagoo raadinaysa. Gurigaaga adigoo fadhiya gabadhii kuu imaanaysa, ya waa sukaa hibeeyey. Allahu akbar. Wa aatathu dunyaa wa hiya raaqibatun, ayagoo raadinaysa. Ilaahay darti igu guurso. Allahu akbar. Adduunyadii baan ahay, waatan shaqo fiican baad heshay, nolol fiican baad heshay. Allahu akbar. Wa hiya raaqibatun, ayadoo raadinaysa. Yaa adduunyada iska leh? Alle. Allaad adeecday, Allana adduunyadiibuu kuu sahlay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Allahu akbar. Laakiin qofkii hamigiisu uu noqdo hamu dunyaa, adduunyadan qofkii hamigiisu uu noqdo oo hamigiisa ka dhiga hamigan adduunyada, xaaladiisu waa sidee? Qofkaasna, qofkaas xaaladiisu waa sidee? Arrintiisa waa la kala yaaciyaa, arrintiisa waa la kala yaaciyaa. Cimrigiisii deg deg buu ku dhammaadaa, kabihii baa ka dhammaaday, guur ma helo, nolol fiicanna ma helo. Fakri baa loo saaraa labada indhood dhexdooda. Xataa lacag kasta isagoo haysta fakri buu dareemayaa. Adduunyadii baa ku baahda, adduunyadii baa ku haddii Rabbi ku idmaayo ma soo qabanahayo. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadii baa waxay noqonaysaa ka fogaanaysaa. Wax kasta uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo, shahaado kasta uu qaato, adduunyadii baa ka sii cararaysa. Dhagax ayay ku noqotay. Xataa qofkaasi hadduu guur iyo nolol fiican helo, kuma degayo. Dab baa ku shidan, dhibaataa ku shidan, xaaladiisu ma sahlana. Adduunyadii baa ka cararaysa, asagiina waa cayrsanaya. Si uu cayrsanayo god bay ka gelaysaa, godkaasuu ka dabagelayaa. Khalaas, waa meeshuu ku dhintay weeye. Laa ilaaha ila Allah. Waxaad arkaysaa dad islaynaya. Gaaladu maxay isu dilayaan? Iyagoo lacag haystay isdilayaan. Ninbaa waa dhexdaasa 15 bilyaar buu haystay, 6 bilyaar baa gubatay, 9 bilyaar buu haystay, waa isdilay, naftiibu iska qaada. U fiirso walaalayaal, adduunyada jacaylkeedii. Walaalayaal haddaba, walaalayaal haddaba, yaanan shaqadeenna dhuminin. Kulligeen waa shaqaynaynaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay u malaynayaan waa isla fiican yihiin. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinkaga warramaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa camalladoodii khasaariyey. Kuwa camalladoodii khasaariyey waayo waa kuwa sacyigoodii iyo shaqadoodii adduunyada dhumiyey. Shaqadoodii bay waxay ku dhumiyaan wax aan sax ahayn. Waxay qorayaan Alla darti uma qoraan, waxay leeyihiin Alla dartiis uma qoraan, jidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma socdaan. Wayaxsabuuna Wayaxsabuuna annahum muhtaduuna, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Markaasuu isla fiican yahay, markaasuu leeyahay reer magaal baanahay, markaasay leedahay xariifad baanahay, markaasaa xariif kala helayaa, markaasaa xariifad kala helaysaa, markaasay meel daran iyo reera musqal iskala dhacayaan iyo naar iyo dab iskala dhacayaan. Limaada? Alle haddii la caasiyo, Allana haddii Rabbi ku idmaayo wuxuu kugu soo dirayaa gabar aanan naxayn buu kuu soo dirayaa. Markaad alle caasidid, gabar aanan naxaynin oo haddii Rabbi ku idmayo kuu naxaynin buu kuu soo dirayaa. Sidaas oo kale wiilku, gabadhu sidaas oo kale wuxuu u soo dirayaa nin aanan naxayn buu Ilaahay u soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Nin aanan naxaynin ayaa lagu ciqaabaya, Allah subxaanahu wa tacaala u soo dirayaa. Laakiin markaad Ilaahay maqashid, Ilaahayna addoommadiisuu kuu habaynaya, addoommadiisuu ku maqashiinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba taas bay ku jirtaa. Adinkuna maantayta waad og tihiin, adinkuna taas markhaati baad ka tihiin. Laakiin cilladda jirta maxay tahay? Cilladda jirta, shaydaankiiba adduunyadaas aan qiimaha lahayn noo qurxinaya. Walaalayaal, adduunyadaas aan qiimaha lahayn shaydaankiibaa noo qurxinaya. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadaas hadday qiimo leedahay, gaali koob biyaa kama cabeen. Low kaanat addunya cinda Allahi tacdilu janaaxa bacuudah maa saqaa kaafira sharbata almaa. Gaali koob biyaa kama cabeen. Baashaan naftu idinkaga dhacday, baashaan kabuhu idinkaga dhammaadeen, baashaan habeen iyo maalin aan raadinayno. Walaalayaal, waxa weeye wataasaa Ilaahay agtiisa waxay la mid tahay saxaarada aad geysaan suuliga adduunyada, taas bay la mid tahay. Qof saxaaro qaadanaya miyaa jira? Saxaarada boorsadan ku ridanaysaa, saxarada ma barkanaysaa? Adduunya wataasaa saxaradaasay la mid tahay. Walaalayaal, daarta Ilaahay uu jecel yahay waa daarta aakhiro, daarta abaalmarinta waa daartaas aakhiro, daarta la raadinayo waa daartaas. Yaan la isku mashquulinin. Soo jeedkeennu ha noqdo mid ila Alla dartiis loo soo jeedo, hurdadeeduna ha noqoto mid Alla dartiis loo hurdo. Walaalayaal dhallinyaroy, dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ani kula dardaarmayo: wakhti badan baad dhumisaa, wakhtigaaga diinta wax ka sii, wakhtigaaga wakhti ka diinta Ilaahay aad ku baratid. Waxba kaa qaadan mayso hal saac oo Ilaahay diintiisa aad ku baranaysid, waxba kaa qaadan mayso. Hal saac oo kutub aad ku dhegaysanaysid waxba kaa qaadan mayso. Xataa haddii nafta laga adkaan waayey, waxbarashada ah la bilaabo. Xataa walaalayaal, wallaahi wallaahi, dardaaranka wanaagsan qof kasta kuma siiyo, qofku jecel baa ku siiya. Waad aragtaa qof wax ku siiya, waad arkaysaa adduunyada. Qof lacag ku siinaya waad aragtaa, qof gifti kuu soo diraya waad arkaysaa qolkan dhexdiisa, qof magaca kalar kaaga dhigaya waad arkaysaa. Interesti adduunyo, saaxiibkay waay, saaxiibtay waay, magac samayso. Laakiin talada wanaagsan, laakiin dardaaranka wanaagsan oo walaalnimada ah, qofku jecel baa ku siiya. Waa badbaadada adduunyada, waa badbaadada aakhirada. Walaalaheen baa tihiin, waa idin jecelnahay, khayr baan idinla rabnaa, naseexay naga tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waa sidaas walaalayaal, manhajkay salafka waa sidaas. Dadka khayr bay la rabaan, wanaag bay la rabaan. Walaalayaal, idamaanan oranin maaragtay wax na siiya iyo xoola na siiya, idamaanan oran kooxdayada ku soo biira iyo xisbigayga ku soo biira iyo maaragtay idamaanan oran. Waxaan idiin sheegnay aayadaha Qur'aanka iyo sunnada Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, labadaas keliyaan idiin sheegnay. Intaasna waa intaad jeceshihiin, Qur-aanka waa intaad jeceshihiin, axaadiista nebigana waa intaad jeceshihiin. Walaalayaal, wax saddexaad idimaanaan sheegin labadaas aanan ahayn. Haddaba walaal, qofka walaalkaa ah oo wanaagga idinla raba oo khayrka idinla raba, walaalayaal, waa laga qaataa. Limaada waxaan aday ku anfacayaan? Limaada waxaan waa mustaqbalkaagii, waa aakhiradaadii. Alla wuxuu idinla doonayaa wanaag, Alla wuxuu idinla doonayaa khayr. Sidaasuu annaga nagu amray inaan haddii Rabbi ku idmahayo aan khayrka idin sheegno, aan wanaag idin sheegno, aan maaragtay khayrka idin farno. Walaalayaal, taas baa Ilaahay nagu addoonsaday. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Alla waa u jeedaa kelmadaha afka ee ka soo baxaya. Alla waa u jeedaa, markhaatina waa ka yahay kelmadahaas danta aan ka leenahay. Ilaa wanaag ma ahna, wax kale kama rabno. Ilaa inaad fiicnaataan ma ahna, wax kale kama rabno. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad. Allaan maragashanaynaa oo markhaati naga ah oo noo jeeda. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Inuu asagu nagu addoonsaday, inuu Ilaahay nagu addoonsaday inaan khayrka isu sheegno oo wanaagga isu sheegno inaan u samaynayno. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad. Qoraalkaad qoraysid Alla waa u jeedaa, hadalkaad leedahayna Alla waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysidna Alla waa u jeedaa, qalbigaaga waxa ku jirana Alla waa u jeedaa. Qalbiyadiina wanaajiya, qalbiyadiina wanaajiya, qalbiyadiina wanaajiya, qalbiyadiina wanaajiya. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad. Yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yaclamu khaa'inata alacyuni, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Meeshaad isha ku xadaysid, meeshaad isha ku xadaysid, markaad isha ku xadaysid Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Markaad isha ku xadidna qalbigaaga waxa ku dhacaya Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga haddaad wanaag ku qorisid Alla waa ku jeedaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad xumaan ku qorisidna Alla waa u jeedaa. Qalbiyadiina nadiif ka dhiga, qalbiyadiina nadiif ka dhiga, qalbiyadiina nadiif ka dhiga. Ilaahay nabaa waa u jeedaa waxaad qarsanaysid oo hoos aad u leedahay iyo waxaad kor u leedahay iyo waxa qalbiga ku jira, Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Allaha khabiirka u aweeye guu waxaa laabta ku jira Ilaahayga caliimka u aweeye. Alaa yaclamu, sidee buusan u ogeyn, sidee buusan u ogeyn? Soo asagu ma lahan, soo asagu ma abuuran, soo asagu qalbiga halkaa ma dejinin? Rabbi yaa la abuurtay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir, wa huwa allatiifu alkhabiir. Waa Rabbiga wax kasta u gun og, waa Rabbiga wax kasta khabiirka u ah, waa waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qalbigaaga hagaaji, qalbigaaga xasadka ka ilaali, qalbigaaga xiqdiga ka ilaali, qalbigaaga xumaanta ka ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogow markaad caasinaysid inuu Alla kuu jeedo subxaanahu wa tacaala, inuu Alla ku daawanayo, in kaamaradii Ilaahay ay kugu xiran tahay. Wallaahi kaamaraa kugu xiran, wallaahi kaamarada guriga haddaad ku xiratid xumaan ma samayn kartaa? Haddii guriga kaamara lagugu xiro oo la yidhaahdo saacado kadib baa dadku daawanayaan xaafadda kula degan, xumaan ma ku dhacdaa? Inaad xumaan samaysid ma ku dhacdaa? Leesh aad xumaanta uga tagtay? Maxaad xumaanta uga tagtay? Maxaad isu ilaalinaysaa? Maxaad isu ilaalinaysaa? Kaamara ku duubaysa, dadkaana arkaya. Ma waadan ogeyn hadda inuu Ilaahay ku arkayo? Ma waadan ogeyn kaamaradii malaa'igtu inay ku duubayso? Ma waadan ogeyn malaa'igtu kaamara inay haysato oo berrita lagu horkeynayo? Ma waadan ogeyn in Alle ku daawanayo markaas aad xumaanta qoraysid, markaas aad xumaanta TV-ga ka daawanaysid, aad website-ka xumaanta ka daawanaysid? Laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Yastakfuuna min annaasi, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi.
Walaa yastakfuuna min Allaahi. Dadkiibay iska qariyeen. Gurigaaga baad ku jirtaa, dadkii waa iska qarisay, laakiin Alla miyaad iska qarisay? Alla ma iska qarin kartaa? Wa huwa macahum, Alla waa la kula joogaa, Alla waa kula joogaa. Markaad gurigaaga ku samaynaysid maa laa yardaa min alqowl, hadalka aan raalli usan Alle ka ahayn markaad samaynaysid, Alla waa kuu jeeday subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Allah xaq u leh in laga cabsado, Allah xaq u leh hadalka xun intaadan odhan inaad daraaddiis uga tegtid. Walaalayaal, Ilaahay markaad isu dhiibtid, Ilaahay waa ku wanaajinayaa. Ilaahay isu dhiiba. Maxaad Ilaahay weynidiisa u rajayn weydeen? Waxay ku leeyihiin guur baan rabaa, waxay ku leeyihiin shaqo wanaagsan baan rabaa. Haddaba intaa gacanta weyn oo Ilaahay way ku jirtaa ee Ilaahay xaggiisa aanu cararno. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, aad u rajayn weydeen oo aad maaragtay u raadin weydeen oo aad uga baqi weydeen weynida Alla subxaanahu wa tacaala. Maa lakum yaa shabaab, maa lakum yaa shabaab, maa lakum yaa shabaab, maa lakum yaa shabaab, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih. Ma aysan weynin Alla weynidiisii, ma aysan weynin Alla weynidiisii, kama aysan baqin baqsidii dhabtahayd laga baqay Alla subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay weynidiisa rajeeya. Markaad Alle u laabatid oo dembigaaga Alle aada uga toobad keentid, Alle haddaad towbadda shuruuddeedii qaadatid oo la martid, towbaddu shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah inaad go'aansatid inaadan ku laabanin. Waxaa ka mid ah inaad ka murugootid wixii aad soo samaysay, carabka aad ka soo tiri, wixii aad isha ka soo daawatay, wixii aad dhegta ka maqashay, inaad markaad soo xasuusatid aad ka murugootid. Maxaad waxaa u samaysay, maxaa waxaa u samaysay inaad tiraahdid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad go'aansatid inaadan ku laabanin. Waxaa ka mid ah in dulmi haddaad geysatid dulmiga aad iska celisid. Markaad la timaadid shuruuddaas, khaasatan xilli toobadda la aqbalaa jira oo saacad kadib oo kale ku aadan, nus saac kadib oo kale, 20 kadib, oo Ilaahay uu toobadda ka aqbalo. Ilaahay wuxuu kugu fiirinayaa il naxariis leh. Markaad Ilaahay u toobad keentid oo aad tiraahdid, Rabbiyow, waan kaaga toobad keenay heesihii, Ilaahayow waan ka soo laabtay, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahay xijaab la'aantii waan ka soo tegey, Ilaahay salaadii iga tagtay ii dhaaf, Ilaahay xumaantii aan sameeyey ii dhaaf. Labadaada gacmood cirka aad u taagtid, aad isku bihinbihisid, ka warran. Haddaad Ilaahay u oydid, ka warran. Ilaahay waa kaa jecelay cid kasta. Hooyadaa Ilaahay baa kaa jecel, naftaada Ilaahay baa kaa jecel. Haddaba hooyada ama aabbaha haddii aad u oydid, ka warran. Hooyo, hooyo, hooyo aad u tirahdid, aad u oydid, ka warran. Hooyo way kuu naxaysaa, soo maaha? Iyo aabbe. Ilaahay markaad isku bihinbihisid, ka warran, waad tirahdid, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahi, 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 markaad tiraahdid, Alla waa kugu farxayaa. Markaasuu dembiyadaadii oo dhan tirtirayaa. Markaasuu wuxuu kugu bedelayaa dembiye xasanaad ah ayuu kugu bedelayaa. Allahu akbar. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, hameen iyo maalinba waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyadoo dhan ayaa dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waa idiin dembi dhaafayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun, kulligiin waad baahan tihiin ilaa qofaan dhargiya maahane. Cunno i weydiista, guur i weydiista. Yaa cibaadii kullukum daallun, waad dhunsan tihiin, cidda aan anigu hanuuniye ma ahane, ee aniga i hanuun weydiista. Ma inagu jiraa qof Ilaahay habeen kasta hanuun weydiista oo na yidhaahda Ilaahay hanuun i weydii? Haddaadan ku jirin dadkaas, maxaad Ilaahay u weydiisan weyday? Yaa ku yidhi adiga kuu sheegay inaad hanuunsan tahay? Yaa kuu sheegay inaad hanuunsan tahay? Kullukum daallun, waad dhunsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, ciddaan anigu hanuuniye ma ahane.
Ee hanuun i weydiiso addoonkaygiyow, hanuun i weydiiso, hanuun i weydiiso. Qof kasta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira, qof kasta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Kuwa raabka ciyaaraya waa isla qurux badan yihiin, dhulkay luguha ku garaacayaan. Kuwa heesaha dhegaysanaya way isla qurux badan yihiin, dadka inay ugu fiican yihiin bay u qabaan. Kuwa dabagaabka qabo kubadda caysanaya inay dadka ugu fiican yihiin bay isu qabaan. Kuwa tayga soo xirtay oo wasiirada ah waa isla qurux badan yihiin, inay ayagu dadka ugu sarreeyaan bay u qabaan. Kuwa lacagta iyo doolarka kala bigcisinaya dadka inay ugu fiican yihiin bay u qabaan. Kuwa haddii Rabbi ku idmaayo dumarkaa isu soo qurxiyey waxay isu qabtaa inay dadka iyada ugu fiican tahay. Laa ilaaha ila Allah. Qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jira. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ha ku farxin marka waxaad ku jirtid, ha ismoodin inaad ugu fiican tahay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ha is oranin in aad maaragtay dadka ugu fiican tahay, ha is oranin dadka adigaa ugu fiican. Walaalayaal, waa in Ilaahay hanuun la weydiista. Ilaahay i hanuuni dheh, Ilaahay i hanuuni dheh. Ilaahay xaggiisa u carar, gacantiisaa weynaatay, khayrkiisaa weynaaday. Walaalayaal, waa idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah li walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur alraxiim. Saamyare 204.